Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerarka iyo weerar celinta Trump iyo Soomaalida ka dhexeeya. Maxaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey dhexdeeda? Soomaalida miyay isla shaqaynayaan mise way kala shaqaynayaan? Bandhiga cajiibka ah ee xogagiska caabinta ay sameeyeen maanta ee ka dhacay magaalada Qasa, xogagiska caabinta oo si weyn ee kaga walaacsan duqeymaha isdabajoogga ah ee ka soconaya gudaha magaalada Qasa. Madaxweynaha dowladda Venezuelana waxauu ka hadlay hadalkii isaga iyo Trump dhex maray, muxuu ka yiri? Waxaan kaloo eegi doonaa Mareykanka oo war cajiiba soo saaray. Waxa uu taagan yahay in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah waa wax dan u ah dalka reer Lubnaan. Siday wax u dhaceen waa idinla wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhay intaan barnaamij ku guda jirna ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin. Xoogga iska caabinta ee Xamaas ayaa mar kale maalintii shalay waxay dadka ay xasuusiyeen maalmihii ay wareejin jireen maxaabiista ee gacanta ku hayeen ee munaasabadaha la qaban jiray. Inkastoo munaasabadda aysan weyneyn, haddana meyd ay wareejinayeen ayay bandhig cajiiba ay sameeyeen. Qaar ka mid a dagaalyahanada iska caabinta ayaa markii ay soo heleen meydkii ay baadigoobayeen, ka hor intaysan ku wareejin hay-adda Laanqeyrta Cas, waxa ay muujiyeen sida ay u diyaarsan yihiin, si gaar ahaaneed ciidanka hooska oo ah kuwa loogu talagalay ilaalinta maxaabiista. Ciidankan markii ay meydka soo heleen meel ka mid a magaalada Qasa oo aada u burbursan ayay salligoodii dhigteen, qoryihii ayay madaxa isku geliyeen ama isa saareen, kadibna halkaas ayay salaad ku dukadeen. Dagaalyahanada kale waxay ilaalinayeen xubnaha salaada dukanayay. Kuwii salaada dukaday markii ay ka baxeenna, kuwii kale ayaa soo degay oo sidooda oo kaleento ayagana ee salaada ku dukaday, waana la ilaaliyey. Bandhiga kale ay muujiyaan waxa uu ahaa ayaga oo markaasi ka kooban ilaa iyo 10 ruux oo xogaga iska cabinta ciidanka ee hooska ahaa ee maxaabiista qaabilsanaa inay si nidaamsan oo bandhig leh oo la mid ah sida ay hore u samayn jireen oo kale marka maxaabiista ay wareejinayaan inay isku abaabuleen, kadibna ay ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas maxaabiistaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in lagu dhow yahay u gudbidda wejiga labaad ee wadahadalka, wadahadalkaas oo la doonayo in xal rasmi looga gaaro dagaalka magaalada Qase laga soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rajo weyn qabo, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagana shaaca ka qaaday in loo baahan yahay xogaga iska caabinta Xamaas in hubka laga dhigo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu mar kale ku celiyey hanjabaadda uu u dirayo xogaga iska caabinta, asigoo sheegay wejiga koowaad ujeedada laga leeyahay inay ahayd in maxaabiista oo dhan lasoo wareejiyo, waxaana wejiga labaad uu sheegay in la doonayo in gebi ahaanba dagaalyahanada ku sugan magaalada Qase ay noqdaan kuwo aanan hub haysan. "Waxaan aaminsanahay tani waa hadafka saddexaad ee howlgalkeenna. Waxaan doonaynaa dagaalyahanadu inaysan gebi ahaanba aysan ku sugnaanin magaalada Qase iyagoo hubaysan." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda ICC ay baadigoobaysa ayaa sheegay Xamaas kuma hari karayaan magaalada Qase ayaga oo hub haysta, ama waa inay magaalada ka baxaan ama waxaa hubka ka dhigaya ciidanka xasilinta caalamiga ah, kuwaas oo shaqo adag qabanaya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka taasi laga yimaado, xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa si weyn waxay kaga walaacsan yihiin duqeymaha weli soconaya ee ka dhacaya magaalada Qasa. Maanta oo Khamiista, ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay duqeyn ay ka fuliyeen gudaha magaalada Qasa, ayagoo sheegay in loo soo dhowaaday halka loo yaqaano xariiqinta ee jaallaha, waxaana ay bartilmaameysadeen dhismo dhowr ah oo ku yaala bartamaha magaalada Qasa. Sidaas oo kale dhanka bari ee Khan Yunis oo koonfurta Qasa ahna oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaasi ay duqeymo culus ka geysteen goobo dad rayida ay ku sugnaayeen. Waxay arrintani ku saabeegmaysaa xilli shal Israa'iil ay sheegtay in saddex ka mid a dagaalyahanadooda ama ciidankooda waxyeele la gaarsiiyey. Durbanaba iyagoo ka jawaabaya oo taasi mamasiyo ka dhiganaya, waxay bartilmaameysadeen kaamam ay dad barakacyaala ay deganaayeen oo magaalada Qasa ku yaala. Tan iyo heshiiskii xabajoojinta markii Sharm Sheikh lagu saxiixay, Israa'iil duqeymo badan ayay fulinaysaa weli, waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso Israa'iil xadgudubyadan ay sameynayso maxay Xamaas kaga aamusan tahay? Markii aad eegto jawaabta oo kooban, xoogga iska caabinta waxaad moodaa inay weli iska yara dabaalinayaan dib ugu laabashada dagaal adag oo dhaca, maadaama garbaduub loo xiray oo dadkii xitaa taageerada ay ka heli lahayeen aad moodo inay ka yara aamuseen laguna daawaday, xasuuqiina uu sii socday. Ama waxaa suuragal ah ama dhinaca kale in xoogaga iska caabintu ay weli sameynayaan abaabul xoogan, islamarkaana ay dib isku soo abaabulayaan, dagaalyahanadoodana ay diyaarsanayaan. Wargeyska The Axios ee Mareykanka ka soo baxa waxauu daabacay in xukuumadda Washington ay aaminsan tahay dilkii jenaraal ama sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah inuu reer Lubnaan dani ugu jirtay. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay ka fikiraysay inay dib ugu laabato dagaalka dalkaasi Lubnaan, waana dilkii loo geystay sargaalkii militari ee Xisbullah Haytham al Tabatabay lagu magacaabay.
Waxay yidhahdeen dilkan waxa uu dib u dhigay howlgal weyn oo Israa'iil ay damacsaneed inay ka fuliso gudaha dalka Lubnaan, isla markaasina Israa'iil waxa uu siiyey baa layidhi fursad ay dib ugu guran karto, islamarkaana ay dagaalka isaga dhaafi karto, sida ay sheegeen sida ilaah xogogaalkaahi oo soo xiganayo wargeyskani. Maamulka Trump ayaa aaminsan in dib u bilaabista dagaalka Israa'iil aysan suuragal ahayn toddobaadyada soo socda, maadaama xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ay tahay mid aada u cakiran. Axios waxay intaasi ku daray Washington inay u aragto muhiim inay tahay in la abuuro aag dhaqaale iyo sidoo kale inay wadahadal yeeshaan Israa'iil iyo Xisbullah, ayadoo maanta la sheegay in Israa'iil iyo Lubnaan ay kulmeen, iyadoo ujeedadu ay tahay in Xisbullah laga nadiifiyo aagaga deegaanada dhinaca xadka ah. Dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrintan wargeysku xog rasmi ah kama uusan sheegin, laakiin maalintii shalay oo Arbaca ahayd waxaa lagu waramayaa in wadahadal uu dhacay oo u dhexeeya Israa'iil iyo diblomaasiyiin reer Lubnaan ah. Waxaan laga wada hadlayay baa layiri in iskaashi dhaqaale laga sameeyo deegaanada dhinaca xadka ah, dibna loo dhiso guryihii la burburiyey, laakiin Xisbullah gebi ahaanba laga fogeeyo aagagii horey loogu dagaalamay. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtida noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxa uu muuqanayaa mid shax cajiiba ciyaaraya. Waxa uu ammaanay wicitaankii ugu dambeeyey oo shalay Arbacaa dhexmaray isaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump. Trump oo mar badan ku hanjabay inuu beegsan doono kooxaha ka ganacsada muqaadaraadka oo uu sheegay inay ka yimaadaan dalalka Koonfurta Amerika, si gaar ahaaneed ee dalka Venezuela. Nicolas Maduro waxa uu sheegay in wicitaankaasi uu ahaa mid saaxiibtinimo oo ku dhisan iyo ixtiraam, isagoo intaasi ku daray intaasi ay ka dhigan tahay in la furay albaab wadahadal oo labada dal ah. Anigu waan soo dhoweynayaa wadahadal kasta oo nabad lagu gaari karayo, diblomaasiyadduna waa waxa ugu wanaagsan, waana soo dhoweynayaa, ayuu yiri Nicolas Maduro. Madaxweynaha Venezuela mar walba wuxuu ku celin jiray inuusan dagaal doonayn, shacabka Mareykankana uu suu dagaal ku daalay. Wuxuu yidhi waan ognahay in yacni wixii ka dhacay Liibiya, Afghanistan iyo Ciraaq iyo Vietnam, Mareykanka uu kala kulmay fadeexado kala duwan. Sidaa daraaddeed ma doonayna, buu yiri, waxaasoo kale inay soo laabtaan. Waaye aragnimadii Mareykanka uu dagaaladaasi ka helayna, wuxuu yidhi inay caawin doonaan ayaan rajaynayaa. Madaxweynaha Mareykanka dhinaciisa waxa uu sheegay in wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhexmaray isagii Nicolas Maduro uu ahaa mid kooban, waxaana uu sheegay in arrinta Venezuela ay ka ballaaran tahay cadaadis la saarayo hogaamiyaha oo keliya, isagoo intaasi ku daray in Nicolas Maduro oo u sheegay arrimo gaara inta wadahadalku socday. Marka laga hadlayo ciidanka Mareykanka ee kusii sugan ama ku qulqulaya gobolka Caribbean-ka, Trump waxa uu yidhi waxaan bilaabi doonaa dhowaan inaan bartilmaameedsano kuwa ka ganacsada muqaadaraadka ee dhanka biriga, taasoo muujinaysa inaysan weeraradooda uusan ku ekaan doonin oo keliya dhanka badda, balse dhinaca kale uu doonayo in dhanka dhulka uu weerar ku qaado. Warbixinadan warbaahintu waxay daabacayaan in Trump sidoo kale cadaadis weyn uu saaran yahay, taasina ay qayb ka tahay qorshaha cadaadiska gudaha oo iskaga xilinaya madaxweyne Trump. Oo xataa markii aad eegto xitaa Soomaalida ayuu aad u weeraraa, habeen kastana waxa uu weerar afka ah ayuu ku qaadaa oo cadaadis ayuu saarayaa Soomaalida. Sidoo kale soo galootiga oo aad aragteen in qaqabasho lagu bilaabay, keliyana waxa la qabanayo oo keliya kuwa sharci darrada, kuwa sharciga haysto ilaa hadeertan wax laga qabtay ma jiro. Hadaladii ugu dambeeyey madaxweyne Trump uu ku weeraray bulshada Soomaalida markii aad eegto waxaad moodaa in marba marka ka dambeyso uu hadallo adag adeegsanayo oo bulshada soo galootiga iyo Soomaalidaba uu aad u beegsanayo, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dunida reer galbeedka. Trump Soomaalidu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin bulsho dibad wareeg ah. Taasi waxay muujinaysaa xogahaasi inta ugu badan ee la taliyaashiisa iyo dhinacyadaasi ay ka imaanayaan, asigoo isku dayaya inuu sawir qaldan oo guud uu ka bixiyo xaaladda Soomaaliya kana dhigo arrin hal dhinac ah. Inkastoo hadalladiisa iyo kuwo qaraar oo dhaawac u geysanaya sharafka ummadda Soomaaliyeed, haddana waxay ka turjumayaan qaabka uu u isticmaalayo luuqadda siyaasadeed si uu u helo taageerada xagjirinta ee xisbigiisa. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed waxaad moodaaba in dhanka baraha bulshada, inkastoo weeraro kala duwan xitaa madowgii iyo sidoo kale kuwa cunsuriyiinta ee Islaamka iyo madowga neceba ay kala kulmayaan Soomaalida, haddana hadallo ay jiidiyeen Soomaalida oo ah in mid ka mid uu ahaa 3000 oo sano ka hor ayaa Minnesota loo ballan qaaday ayaa noqday kuwo si weyn kaga careysiiyey oo viral ka noqday gudaha dalkaasi Mareykanka. Soomaalida Minnesotana waa la ogyahay xilliga ay tageen iyo dadaalka ay bixiyeen, inkastoo mararka qaarkiid markaad aragto Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed goob kasta ay tagaan inay la tagayaan dhaqankii Soomaaliya ay ku hayeen, haddana wadamada qaar ee uu nidaamka ka jiro laguma xadgudbi karo nidaamkaasi ama sharcigaasi, waa loo hoggaansamayaa.